Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tigreega oo laba maamul ay ku kala dhawaaqeen, Getachew Reda iyo weliba Debretsion, xaaladuna ay faraha ka baxday iyada oo wadamada Yurub, Maraykanka iyo weliba qaaradda Afrika ay ugu baaqayaan in la qaboojiyo xiisada ka taagan deegaanka Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo qowmiyadda dhexdeeda sida ay saadaaliyaashu sheegahayaan. Dhanka kale, madaxda ugu sarreeya dowladda aan idhaahday oromaysan ee dalkaasi Itoobiya oo uu horboodahayo ninka ugu sarreeya urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay wadaan qorshe inta badan ay isla dhiraandhirayaan qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee maamulka Somaliland, taasi oo ku wajahan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaasi khatarta ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida la doonayo in lagu kala qaybiyo ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madax sare ugu hadashay waxa ay shacabka u sheegeen in aan lagu dhex milmin xiisada colaadeed ee ka dhex taagan dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya oo in dhawaalaba ay xiisadu khadhaadhayd. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa gebi ahaanba culayska dhaqaale iyo weliba midka maamul ee soo food saaray maamulka Somaliland ee kaga imanaya Muqdisho, taasi oo ay dadka shacabka ku tilmaameen arrin aan loo dulqaadan karin. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiise badan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku lafaguri doonaa. Waxaana barnaamijka alaaba ila faaqida ilana darandooraya ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba mandiqada geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya, xiisadihii ugu dambeeyey waa Doctor Shide ayaan hadduu rabbi idmo stuudiyaha igula sugan, aniguna waa aan la qaada dhigi doonaa. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Haddii eebahay kuu sama ogol yahay, bal horta kuraastii saaka waad inoo kala bedeshay.
Hay.
Booskii aan fadhiisan jiray ya.
Hasaydaa soo dahar umalayn.
Ha, booskii aan fadhiisan jiray.
Aniguna meesha igu horsan salka saaraa sideeduba.
Ha, booskii aan fadhiisan jiray ayaad waxaa weeye fadhiisatay horta kursigii quruxda badnaa baad yaad isku dangigisay.
Ha. Waan gartay.
Anigana dee kaagii baan maaragtay.
Kaygu qudhiis ma yaraystee. Inkastoo calaamad u gartay uu leeyahay.
Bal waaye hadda waaye. Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka aynu ku bilaabaynaa.
Hay.
Dhanka dowlad deegaanka ayaynu ku bilaabaynaa.
Ku bilaabayna. Hay.
Qorshe waxaa jira la yidhi waxaa wada ninka ugu sarreeya urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu.
Hay. Wakna naga yahay.
Iyo ha iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya ee Addis Shimla, ra-iisul wasaaraha laftiisa way ka dhaadhiciyeen.
Hay. Ha.
Waxaa qorshaha ku jira Lama Magarsa ku jira madaxweynaha Oromiya.
Lama Magarsa. Madaxweynihii hore Oromiya.
Ragga ugu sarreeya qowmiyadda Oromada ayaa in dhawaalaba shirar waxay ku qabanayeen dibadda iyo weliba gudahaba ee Itoobiya.
Ha. Hay. Hay.
Raggaasi shirarka waxa ay la wadaageen oo haddii behe kuusama ogol yahay la
Ha.
qaaday asxaabta mucaaradkoona looga magac dhabay Faysal Cali Waraabe.
Ha. Hay.
Faysal waa kuwa dee Somaliland.
Ha, waa Somaliland.
Ha, ayaa arrintaasi ay isla wadaageen.
Ha. Ha.
Arrintaasi maxay salka ku haysaa?
Faragodow, waad mahadsantahay horta.
Haye.
Arrintan nimankan Oromadaha ay ku dhaqaaqeen ama waayadii ugu dambeysayba laga shireeyey, xogtuna ay hadda soo baxday, maamulka Somaliland qaybta mucaaradkana ay qaybta ay ka yihiin. Horta waa barnaamij khatartiisa wata, waana barnaamij aad moodid barnaamijka dee gumaystuhu marka uu rabo maaragtay inuu dhul iyo dadba uu helo iyo bad iyo berri uu raadiyo, waxyaabaha uu cuskanaya iyo goobaha uu dee wax ka raadinaya ayay ka mid tahay. Barnaamijkan waxaa soo jeediyey Lama Magarsa iyo ninkan Wakna Naga Yamaa tiri, ninkan urur goboleedka IGAD ka ahaa
Xogayaha.
xogayaha guud ka ah, nimankaasaa wata. Waana barnaamij qowmiyadda Oromadu si weyn iyo abagadhayaashoodii iyo gebi ahaanba siyaasiyiinta uu Abiy Axmed ugu horeeya iyo kan taliyaha militarigu ay ku qanceen waana wadada keliya u arkeen Oromo inay ku barwaaqoobi karto, Sida saad ogtahay, qowmiyaddan Oromadu waa dad la sukaan keenay. Hadda dad qowmiyadda Oromada taariikhda dib ugu laabato, waxaad ka heli ugu yaraan 5 milyan oo Soomaali ah oo Oromowday oo isirkoodii hore Soomaaliya waa hore dhumay, oon af Soomaali la garanayn, luuqadda Oromada, dhaqanka Oromadu garanaysa, Oromiyiinkaas ku weyn yahay ayaa laga helayaaba. Oo dee dadka Oromadu sida waa dad ummado badan baa ku dhex dhumay, waa dad la sukaan keenay. Oromaduna aad bay waxay ku takhasustaan waxyaabaha ay Ay khibradda u leedahay waxaa waaye haddii hal mar lasoo dhex galo waa lagu dhex miilmaa, lagama soo meeqa Soomaaliya hadda ku carartay oo la raadinayaa saacaddan.
Waa gartay, waa gartay. Qorshaha marka.
Ha, qorshaha wuxuu yaan kuu jeegayaa. Oromad barnaamij waxay soo jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida ah si maaragtay qabiilada loo kala fadilo oo qabiilada loo kala saarsaaro oo qabiilka Oromada khatarta ku haya qabiilka kale loo kala saaro, qabiilka Oromada rabiyo qabiilka Oromada rabin. Barnaamij waxay soo jeediyeen gobolka Faafan yaa degan, yaa qabiil ahaan u leh.
Gobolka Faafan iyo gobolka City.
Iyo gobolka City yaa qabiil ahaan u leh. Way soo qorteen. Waxay dhaheen qabiilada gobolka Faafan ilaa adu Soomaalida degtay bay dhaheen gobolka Faafan ilaa gobolka City wax dhibaataa naguma hayaan, wax dhibaataa naguma hayaan. Danaheena siyaasadeed iyo baddeena casan gaadhnana Casar iyo mustaqbalka casar baan gaadhayna, casar ayaan gaari karnaa oo gabal ka dhici mahayo ayay dhaheen.
Iyo mustaqbalka.
Marka barnaamij waxay soo jeediyeen ayagu waxba mayna qarninte, waxay dhaheen beesha Ogaadeen waa inay garwaaqsato dhulka iyadoo gaar u leedahay iyo xuduudkeeda, dadkeeda meesha jooga, waa inayna ku xisaabtanto meesha ay beel ahaan u degto. Soomaali annagu Soomaaliya noo tahay, laakiin qabiil walba deegaankiisa kula xisaabtamayna. Waa inay qirtaan meesha ay deegaan iyo xuduud, waa inay iska daayaan qorigan ay la ordayaan iyo deegaan Soomaaliyeed baa la difaaciday la ordayaan iyo Ogaadeen iyo magacaas waa inay joojiyaan. Dhulkiina kuwa kala dhagax buur ma soo dhaafi kartaan.
Yacni waxay dhaheen dadka haddaan u balballaarino labada gobol, waa gobolka City oon hadda ka hor aan ka hadalnay qorshaha Etoobiya ay ka leedahay, iyo weliba gobolka Faafan oo ah ay ku taalo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Marka labadaasi gobol waxa ay leeyihiin haddaan dadka ku balballaarino, gobolla waxaa dega haba ugu badnaadeene Beesha Jidwaaq.
Beesha Jidwaaq.
Gobolla waxaa dega beesha Ciise, beelweynta Ciise ayaa dega. Marka labadaasi gobol dadka degan nama diidana bay leeyihiin.
Nama diidana.
Haddaan dowladda Etoobiya nahay.
Haddaan dowladda Etoobiya nahay ama dowladda Oromiya nahay, beelahaas nama diidana, wada noolaashahana way ogolyihiin, in wax dhulkaas la wada degana way ogolyihiin. Marka Oromada barnaamijka rabta waxaa waaye nooca barnaamijka Dirir Dhaba iyo dadkii hore hore ugu dhumay oo kaleet inay ku hafatay dul degto oo isku ballaadhiso.
In 7 milyan 8 milyan meesha
la keeno oo dadkaasi la liqo, hadhowna sanado kadib dadkaasi la waayo, si haldoorkooda iyo maaragtay sheekhooda iyo siyaasigoodaba loo cunayo in la waayo, gabdhahooda la guursado, kadib dadkaasi ay Oromisan ay noqdaan. Haddana barnaamijka waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye ee qorshahan ku hoos duugan ee dadka lagu qancinayo waxaa kamid ah in la leeyahay ismaamul yaa inalaga dhigi, ismaamul ilaa gobolka Awdal raacsan ayaa inalaga dhigi. Oo halkaas hadda Faysal Cali xogtan waxaa sheegaysaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe, ninka mucaaradka Somaliland, inuu Addis Ababa maruu tagay uu kula kulmay wasiirre ka tirsan kuwa Oromada, oo hadda wasiirka hore ee arrimaha gudaha uu ka mid yahay, inuu la kulmay oo ay ku qanciyeen Awdal ilaa maaragtay dhulka Faafan waan israacinaynaa, beesha Isaaq baana madaxweyne ka noqonaysa. Faysal Cali Waraabe aad baa arrintaas oola dhacay. Wuxuu yidhi dadkanagu deegaanka Soomaalida way ka tirsanaayeen, laakiin weli xuquuqda aad hadda noo sheegteen maana wehel. Aad baan usoo dhaweynay inaan madaxweyne beesha Isaaq ah arag, reer Sheekh Isxaaq aan aragno oo dowlad deegaan Etoobiya ka tirsan. Barnaamijkaas annaga haddaan Somaliland nahay waynu kusoo dhaweynaynaa. Awdal aad sheegay ilaa Seylac iyo lagu hayana bilaa shuruud baad qaadanaysaanba, oo barnaamijkii ee ahaa wax kala bedelasho iyo waxaas oo dhan meesha ka baxaba, waaba Etoobiya meeshu wakaas barnaamijkaas socda.
Horta war baan kuu sheegahaya.
Hay.
Dadka qaarkood horta mas-uul baa laga yahay.
Hay.
Marka xaqiiqi laga hadlo, Dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa Dad baa mas-uulka ah.
Waan gartay. rag baa mas-uulka ah. Waan gartay.
Oromadu dowladda Etoobiya ayay maanta gacanta ku haysaa.
Waan gartay.
Ayay Gacanta ku haysaa.
Gacanta ku haysaa. Hay.
Waxay leedahay Etoobiya odil baan mas-uul ka nahay.
Hay.
Etoobiya odil Ayaan mas-uul ka nahay leedahay.
Ayaan mas-uul ka nahay. Hay.
Dhul iyo dal iyo deegaan ayna lahayna Oromiya waa ay doonaysaa.
Hay.
Ninka lagu magacaabo haddii eebahay kuusama ogolaya waka ninka lagu magacaabo Waknah Gabiye, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda muddo dheer soo ah. Haddana urur goboleedka IGAD buu joogaa. Waa ninka Oromiya ugu ololeynaya Abiye haddii uu waqtigu ka dhamaado inuu asagu Inuu bedelo oo Oo madaxweynaha dalka Etoobiya inuu noqdo.
Isagu bedelo. Halkaa ka sii wado.
Ninka ku ololeysanaya wey.
Hay.
Wuxuu ololaha ka raadinayana Itoobiyaanka kale ma ah, waa Oromiya.
Waan gartay.
Oromiya uu leeyahay anigu waxa weeyaan Abiye waxbuu leeyahay badda iyo waxbaan ku kala bedelane, anigu dowlad deegaanka kala badh gobolka City iyo gobolka Faafanna waan idin siin, baddana bilaa shuruud baad ku gaadhaysaan.
Bilaa shuruud.
Bilaa shuruud baad ku gaadhaysaan.
Hay.
Meesha la yidhahda Jabuutina, haddii eebbahay kuu samey ogol yahay, iyadana saami qaybsi baad ka helaysaan haddaad tihiin Oromo oo waad degaysaanba.
Waaba degaysaanba.
Waaba degaysaanba in yacni nala siiyo dhul aan degno ayaan ayaan ka wada hadalnay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle.
Ka wad yaan ka rabnaa. Hay.
Ninkaas horta aad buu u dadaalahayaa, laakiin halba meesha taalla.
Waan gartay. Hay.
Si hal run bay ku sheegeen, hal run bay ku sheegeen Oromadu, halla been bay ku sheegeen.
Hay. Run bay ku sheegeen. Hay. Hay.
Hal run bay ku sheegeenoo midanay leeyihiin gobolka Faafan wax yac iska kaana dhahaya ma jiro dadka degan, waa runtood, yac iska dhimahayaan.
Hay. Oo maba arkaan ba dhibaatada Oromada.
Waxaa iska baxa gobolka Faafan dadka dega ishoodu xaggaa ma qabataba, waa horan ka hadalnay, xaggaa ma qabato.
Hay. Maba qabataba. Waan gartay.
Waa dad waxa weeyaan 91kii markii dowladihii ay burbureen, 93dii dowladihii dowlad deegaanka Soomaalida markii la aasaasay ayaa isbedel iyo ilbaxnimo iyo wax badan ugu horreeyey.
Hay.
Waagi hore dad iska beera qotato waxay ahayn xasiida la yidhaahdo, iska masaakiin iska ahaayeen. Haddaba maamulka lagu soo daro magaalada Jijiga loo casriyeeyo, dad iska masaakiina wey.
Hay.
Dadka horta arrinta ay sheegayaan ee ay leeyihiin haddii Eebbahay kuu soo ogol yahay nama diidana, waa runtooda, ma diidayaan.
Ha. Nama diidana.
Qolada waxba ma diidaanba, Itoobiyaanka waxba kama diidaanba, Itoobiyaanka waxba kama diidan, waa dad masaakiina.
Hay. Hay. Maxaa kama diidaan? Hay.
Laakiin de annaga nala dhasheen, annaga nala dhasheenoo annaga mas-uulka adee Oromay.
Walaalahana. Hay. Annaga waxna weydiiya.
Annaga ha ma annaga nala dhasheen kawdhe, waana dad yaroo gobolka Faafan dega.
Hay.
Dadkaa yarkaa annagaa ma garanaysaa difaacoodii iyo xuquuqdoodii iyo wax walbaba annagaa u taaganoo inta Ilahay ka sugaysa annagaa mas-uulka ah, annaga ayaa mas-uulka ah.
Annagaa u taagan. Waan gartay. Mas-uulka ah. Hay.
Beeshan ay leeyihiin maxaan ku xuduudooda way taqaanaan. War dadkan dowlad deegaanka Soomaalida oo idil annagaa mas-uulka ah. 30 sanaanu hortaagnayn Meles Zenawi iyo dowladda Itoobiya oo midaysnayd, runta laysuma sheegin, taaka bahalkii ana way naga qaadi weyd, bal waxa weeyaan wixii iyo qorshihii ay deegaanka ka lahaayeen way ku jabeen.
Hay. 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 Waan gartay.
Hadda oo ay jabhadihii soo xaroodeen ayay doonaysaa dowlad deegaanka Soomaalida laba gobol iyo badh inay qaataan, ooga faa'iidaystaan oo ay leeyihiin jabhadu maanta ma jirto,
Uga faa'iidaystaan. Hay. Hay.
jabhadu ma jiraan bay leeyihiin.
Ma jiraan bay leeyihiin. Waan gartay.
Arrintaas marka horta waa riyada Oromada.
Hay.
Jabhadihii way jiraan, dadkii dhulka lahaana wuu joogaa, dadkii dhulka lahaana waa joogaa.
Hay. Wuu joogaa. Waan gartay. Waa joogaa. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa degta, 37da qabiil baa annagaa mas-uulka ah, wixii aas difaaci karin annagaa mas-uulka oo madaxweyne u ah.
Hay. Annaga mas-uulka ah. Waan gartay. Annagaan ilaalinayna ciidda.
Annaga annagaana ilaalinayna dhulka, wadajirka dowlad deegaanka Soomaalida.
Wadajirka annagaa ilaalinayna. Sidoo dal kasta dad baa mas-uulka ah moogtahay.
Haa, midda labaad waxa weeye ummadaha lagu sheegayo xorowday, sida ninkii loo oran jiray Gandhi oo kale ee Hindiya, dee qabiil yar buu ka dhashay markii taariikhdiisa dib loo akhrinayo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hindiyadaad arkatay maxaan ku dhahay Jayna marka laga yimaado waddanka labaad ee dunida ugu population badan ah, waxa weeye ninkaas baa u istaagay.
Ha. Waan gartay.
Marka ummaddu sideedaba waxa weeyaan iskumar, ummaddu sideedaba ma wada sinna, oo xagga ama difaaca ha noqoto, ama risaale dacwad ha noqoto, ama mid ma garanaysaa diin ha noqoto, ama mid difaacan, inuunbaa u istaagto Ilaahay xil saaray.
Waan gartay. Hay.
Sideedaba inuunbaa u istaagta ee ummadoodu uma wada istaagta sideedaba qadiyadda.
Waan gartay. Hay.
Shan wiiloo wada dhalato qoys ka soo wada jeeda yaa qaarra halganka ku biiray oo ma garanaysaa dhulka difaacaya, qaarra inuu halgan socday inuusan soconinba aan warba u haynin,
Ha. War buu haynin. Oo la yaab aan war aan soo gaarin bahasha.
sooba gaarin.
Ragna dadkooda dhan baa dabka galay.
Haa, marka waxaan ka wadaa arrinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Oromiya waayadanba waan la soconnaa ay ka shirayaan ee ay leeyihiin arrinta ugu dhib yar ee Somalilandna kala shaqaynaysa, asxaabtooda mucaarad kala shaqaynaya iyo weliba mucaaradkoodaba kala shaqaynayaan, arrin soconaysa ma aha, ma soconayso.
Hay. Hay. Ma soconayso. Wiilal baa u jooga.
Annagaa u joogna adeer, waayo dowlad deegaanka Soomaalida cidna duulimaad kuma aha, laakiin iyagaa duulimaad lagu yahay, iyaga ayaa duulimaad lagu yahay.
Hay. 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 Adduunyada ugu yeer. Hay.
Waad ogeed gobolka City dadkii ku dhammaaday, waad ogeed 400 malaha 500 oo wiil oo beesha hadda beesha dhaxaa ayaa ku dhimatay.
Waan gartay. Beesha dhaxaa. Hay. Waan gartay.
Ma bilaash bay ugu dhimanayeen?
Meel wana deegaanka difaacayeen.
Deegaankooda difaacayeen.
Waan gartay.
Haddana dowlad deegaanka Soomaalida taaka dhul ah oy Oromo qaadanayso ma jirayso, taa ku seexda.
Ka mid ah ma jirayso. Intaanu joogno.
Dadkan kale waxaa kugu soo hadhay galbeedka degan.
Hay.
Sayidku wuxuu yidhi Ilaahay maxaan ku dhahaa jannadii ha geeye Sayid Cabdulla Xasan.
Aamin. Ha.
Wuxuu yidhi sayidku nin galbeed jooga dibi laba jiraa dhaama.
Nin galbeed jooga.
Haa, dibi laba jiraa dhaama sideedaba.
Abadag ma loo daadin.
Bahalkaa ba iska waxaysan oo xasiidaadu ba iska waxaystaan.
Hay.
Marka dadkan masaakiinta ay leeyihiin wayna ogol yihiin, waaba runtooda dad wax ka dhidhinaya ma ahe, laakiin annagaa walaa annaga wala nala dhasheen oo maxaan ku dhahay mas-uulka ah inta Ilaahay ka sokaysa.
Hay. Waan gartay.
Taa ka dhul ahoo Oromiya ay qaadanaysaana ma jirto.
Ma jiro.
Hadda waxaa igu maqaala Shabeelley dowlad deegaanka Oromiya waxay dhaheen
Ha. Baryahan aad bay ugu soo laalaataan madaxda Oromada booqasho.
haa
Jigjiga kasoo waxay leeyihiin madaxweynaha deegaanka geyn aan soo aragnay.
Shabeelleyna geeya.
Ha.
Haa, Shabeelley miisaaniyad bay ku bixinayaan.
Ha.
Oo ay leeyihiin Shabeelle goob dalxiis baan kala dhigaynaa. Waxay ku fakarayaan mustaqbalka dhow inay Shabeelley deegaan Inay la wareegaan, deegaan Oromiya noqoto.
Wareegaan. Waan la yaabay.
U fiirso.
Madaxweynaha Oromiya Burhaan maba nin kasta Oromiya Jigjiga soo gaadha wuu booqdaa Shabeelley.
Shabeelley istiraatiijiyad baa laga leeyahay. Shabeelley waxa loo qurxinayo, loo waxaynayo, miisaaniyadda loo gelinayo ee geedaha iyo dalxiiska waxaan loogu abuurayo in deegaan Oromiya dhowaan ay noqoto oo yacni dakhliga kasoo xaroon doona iyo mustaqbal. Dee meesha waa goob dalxiisa, ma garan? In xataa waxaa la rabaa xayawaanaad qayb lagu xanaaneeyo sida maroodiga, masaska, waxyaabahan dadkii baa loo tababarahaya. Tababaradii baa socda.
Oromo rag badan oo Oromo niman noocaasa, laakiin Oromaa.
Qorshaha marka noocaas waxaa laga leeyahay in mustaqbalka ay dhaqaale usoo xareyso deegaanka Oromiya oo Shabeelle ay ku biirto. Shabeelleyna ma taqaanaa? Markaad ka baxdo magaalada Jigjiga, meesha ugu horeysa ee tagto waa Shabeelle.
Ee ku xigtaba.
Ee ku xigtaba.
Waan gartay.
Mombaas iyo meelaha kale iska badaaba. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka meesha noocaasa iyo gobolka Faafan iyo guud ahaanba gobolka City ayay doonayaan inay la wareegaan.
Waan gartay.
Marka barnaamijkaasi waa barnaamij dhaqaale lagu bixinayo, waa barnaamij laga shirhayo, waa barnaamij Soomaalidan masaakiinta gobolka Faafan iyo deegaanadan Dadka hurda laga dhaadhicinayo.
Dadka hurda.
Laakiin waxaa ma soconayso.
Waan gartay.
Farintaas horta waa intaas. Dowlad deegaankana dee iyaga u taallaa inay isdifaacaan.
Horta waxyaaba la yaab kale waxaa waaye xaloo dhan aan aadka ugu qoslay shacabka Somaliland magaalada Burcal dhaho ayuu nin microphone la dhex tegay. Microphone markuu la dhex tegay magaalada bartamaheeda microphone la dhex xirtay. Muxuu ku leeyahay? Oraa ama mijidan qaadka ahoo ama aqoonsiga Somaliland midun dooro. Ara aqoonsina ma jira, 30 sano nagu wareegna si mijidna qaadku leeyahay. Hal qof oo aqoonsi sheegaan la waayo.
Waana jawaan.
Hadda Jawaan qaada wataa.
Jawaan jawaan qaad.
Jawaan qaad ayuu wataa. Bahashiyo saa u dheer odaga oo biyuus uga dayn soo bixin. Mijin qaada iyo aqoonsiga Somaliland midun dooro. Ara aqoonsiga dow ha ka dhacaysay qaadka baa yeedhaysa. Xataa askarti.
Waa go.
Xataa askarti. Waa waxa miidiga ugu hadalaynta badnaa 24 saac lasoo dhaafay.
Waa ko.
Ugu hadalaynta badnaa. Muuqaalkaasi inaad daawato qudhiga waa laga yaaba qaybo kamid aragto.
Ma daawanane.
Ma fahantay? Inaan kusoo diray baan rajaynayaa. Marka dadka dhan ee Somaliland Ethiopia way aafis. Dadkan si qaad loogu sii waday ee qaad loogu yaa damiirkii iyo Soomaalinimadii wax walba laga dilay. Hadda hal qof oo fayow oo garanay qaadka markuu isha qaac ka siiyo wax walba iloobi. Hadda wax walba. Hal gabar baa waxay tiri, war dee horta waxay tiri aqoonsiga naloo sheegayuun shaqa abuur ma ii samayn bay tiri. Shaqa abuur ma ii samaynaya. Baryahan dhegteed waa maqlaya bay tiri aqoonsi wax laa la sheegayay. Qaad bay gadaysaa. Aba Abu yiri may qaadkaadu baa shaqa kuu noqon hadhowna. Bas hadduu yahay iskaba maqnaaday. Haddaan qaadka mu aqoonsigu wax ka bedelay. Marka dadka Somaliland haddaad dhegaysato gobolka Faafan areas oo dhan ba dadku waa noocaan qaad waaba sixir maba jiraba ka weyn oo Ethiopia ay Soomaalidu adeegsanayso. Hadda koonfurta ku yirahay qaadkan. Qaadkan Ethiopia koonfurta ku yirahay. Inta badan koonfurta waxay isticmaalaan qaadka Kenya isticmaalaan oo kan Kenya ka jecel yihiin oo oga qaalisan oo ma garanayo kan Kenya laakiin kan Kenya sixir kan Ethiopia wato moto kan Ethiopia haddaa wada cunto waaba ayaga baa tahayba. Marka muuqaalkan waan jecel gadaal baan iskala daawan doonaa. Marka ku soco, maxaa tiri qodobadan wararka?
Horta qaadka waxaa la yidhaahdaa awadee baa la yidhahdaa. Awadee Ayaa la yidhahdaa.
yaa la yidhahdaa.
Meesha uu ka soo go'a loogu magac daray. Awadee waa markaad Diradhab usii socoto.
Dhanka Harar maya, dhanka Harar miya?
Harar bay ka sokaysaa. Markaad Diradhab usii socoto ayaa la sii maraa. Waa magaalo idil oo adu qaad mooye wax ordayo aan jirin. Waa Qaad uma tunka lagu wada wataa.
Qaadun. Waa beera qaadun.
Waa uu qaad weeye. Meesha laga rara weeye ee lasugu keenay baabuurta laga rara weeye.
Waan gartay.
Magaaladaasi qaadka FCR ka qaadi waxaa la geeyaa Burco, Hargeysa, weligeedba Somaliland idil bay bahlahaas iyagoo ordahey wada geeyaan. Marka waxaad garanaysaa reer Somalilandku waa dad horta waxaa weeye lahin bay lahaan lahaayeen haddiise madaxdu ayna ka xumayn. Oo madaxdiiba waxay ku waalatay aqoonsi iyo waxaan jirin iyo maaragtay khayaali maar xaggaasa ayay ku waxay.
Waan gartay.
Dowladdii ama dowladihii Soomaaliya soo marayna inta badan way ka gaabiyeen.
Waan gartay.
Dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhaweyd oo In dadka lasoo xerogeliyo.
In dadka lasoo xerogeliyo.
Oo Muuse madaxweyne loo ballan qaaday. Uu yidhi ruuxan oo dil baa annaga gacanta ku haynee. Mar haddaan madaxweyne noqonayna waxaan iskaga baxay.
Ayagu damba kama lagu yiri dal meel loo waday.
Saasi hawshu ahayd. Hawshiina waxaa kala tuuray Ismaaciil Cumar Geelle Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala tuuray.
iyo Xasan Sheekh. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelowde asagana fidnaha ummadda Soomaaliyeed loo soo diray ayaa kala tuuray.
Ha. Waan gartay.
Markay ummadda shacabka ee halkaa degan haddii Soomaaliya lagu darayo maba xumaateenba, wayba jeclaan lahaayeenba, sababtoo ah qudaartii iyo dhaqaalihii iyo wax walbaa kaga xidhanaya nolosha, waana dad Soomaaliyeed oo Islaam oo dad walaala ah wey.
Maba xumaateen. Hay. Hay.
Marka waxa weeyaan talada unbaa ka xun oo hoggaanka ka xuni oo meelo daran iyo meel aan bahashi laga raadinin bay ka raadiyeene. Waxa weeyaan qoladaasa wax kharibaysa, ma garatay?
Hay.
Waad arkaysay gabadhii ahayd Faadumo Ibraahim ee reer Burco ahayd, waxa ay ka hadlaysay, waxay tidhi $500 ayuu nagu jiro bas ayuu nagu jiro yaan ku goosanaa.
Ha. Ha. Baasboor Soomaaliga goosanaa bay tiri. Rag bay Hargeysa waxay tiri kaga ganacsada.
Kaga ganacsada.
Ha.
Bal u fiirso, waa baasaboorkii Soomaaliga.
Ha. Waxay kula gabadha Faadimo waxyaabaha la yaab kale sheegaysa waxaa waaye, waxaa kula rag baa tegi sawir musawiradaadii iyo maaragtay magacaagii wax walba aad dukumentigaaga oo dhan foomkaaga dhan bay buuxinayaan. Muqdisho la aadi, $100 baa kaga soo baxay tiri. Xafiisyada dowladdu tagayo wuu kuu soo samayn, markuu keeno wuxuu ku leeyahay 500 iska bixi, soo beeca baa la keenaa kula Hargeysa. Marka ruux kasta oo raba baasaboorka Soomaaliya inuu goosto Hargeysa meel baad iska diiwaan gelin. Ilaahu madaxweyne aad noqotid, wasiir aad noqotid, waa is qori halkaasaad lacagta ku bixin, waa kadib baasaboorkaada usbuuc kadib baa lagu keeni.
Waa xafiisay ka furteen wey.
Haa, ma fahantay? Waxaa baasaboor Soomaaliya waan xareysanaya, jaamacad baan rabaa inaan aado, 500 ama $600 baad bixin bay ku leedahay. Kadib usbuuc kadib kuu soo bixi. Xagee lagu soo hagaajinaya? Muqdisho lagu soo hagaajinaya. Marka waxaas nolol ma ahe, dalkeena intaan iska raacano cadaab intaa ka badan kuma jiri karee. Muuse khayaaliga dadka ka daaway tiri. Waxay tahay anu xaaladdu markay dhab serious ay gaadho anu cidna wax ogama gabada bay tiri.
Waa runta.
Muusow intaan iska raacno dowlad goboleed awood leh inoo dhisbay tiri, oo maaragtay waxeeda iyo xuquuqdeeda oo dhan hesha, hawlaheena kalena aan iska wadan. Waddanku waa federaal, waa la kala tegee, laakiin meel cidla ah iyo maaragtay aqoonsi aan jirin. Waxaa jira awal Etoobiya aqoonsiga ku sheegtay, Ethiopian Airline baa dhaqan gelin weyday inay Hargeysa soo qortay oo ku dhici weydeen. Marka ma ayagaa ku dhaca bay tiri inuu ku difaaco oo maaragtay hawadiina waa kaad ogeyd. Waxay tiri ayadana inti loogu hanjay wax walba. Marka waxay tiri Muuse jooji, cimrigaaga waa dhammaaday. Tan taladeeda annaga nagu soo wareeji, annaga haweenka Somaliland annaga go-aanka gaadhayn iyo meeshaan ku noolaanayna. Marka meesha Somaliland ahayd hawsheed way adag tahay, Muusena xal ma hayo. Oday saas uu waa 80 jir dee, 80 jir dee wax la weydiiyaa maskeen waa amka masaajidka la gelin lahaa halkaa lagu beli lahaa waa kaas.
Waad mahadsanta. Horta qodobo kale inoo laaban.
Ha.
Dhanka Tigreega kamayna hadlin oo xaaladdu cirka isku shareertay.
Ha.
Debretsion iyo ninkii la odhan jiray Getachew Reda laba maamul bay kala magacaabeen oo deegaanka Tigreega.
Getachew Reda. Ha. Ha.
Yurubtii xalay way dhawaaqaysay.
Reer Yurub.
Ha.
Hay.
Maraykanka laftiisu waa dhawaaqahaya.
Hay.
Wuxuu leeyahay halkaasi faragelintana ha laga daayo, dagaalla dee diyaar uma nihin.
Hala joojiyo. Hay.
Dagaal dadkaas lagu barakiciyo annagu diyaar uma nihin.
Hay. Waan gartay.
Marka labadii nin waxaa u laaban uun inay xabaddu afka ka baxdo, nin walbana ciidamo ku filan wuu haystaa.
Ha. Wuu haystaa. Ha.
Marka qoladaasi aan hadda kahor midgaha u bixinay Soomaalida gumaaday, dowlad deegaanka gumaaday, in ay isku jabaan oo dagaal meesha ka qarxo, horta aad baan u soo dhaweyn lahayd.
Ha. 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 Aad baan soo weynaa.
Ha.
Hay.
Abiyana fursad iyo dowladduna fursad bay u ahaan lahayd, fursad ayay u ahaan lahayd.
Hay. Ayay u ahaan lahayd. Tigrada mar labaad isku maaday.
Isgumaada.
Hay.
Markii 27 sano ayay wax cad iyo wax qoyan iyo wax madow waxay kaga tageen dowlad deegaanka ma jirto.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka wax qoyan iyo wax cad iyo wax midna kagamayna tegin.
Waxay kaga tageen male. Waan gartay.
Dhibaatadii ka geysteen ilaa yowmuna hada Tigreegu dowlad deegaanka Soomaalida dhagahooda boogaheedii baa qaw ka siila dhagahooda.
Ha. Saacaddan boogaheeda bay dadka haya. Hay.
Marka horta xaaladda nimankaas way ku xun tahay.
Ha.
Nimanka intayna guda gelin iyo arrimihii ugu dambeeyey, dowlad deegaanka Soomaalida waxay soo saareen inay dhaheen qadiyadda iyo xaaladda loo durbaantumahaye khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida iyana ku milmin.
Ha. Ha.
Arrintaas maxaa loola jeedaa?
Arrintaas waxaa loola jeedaa shacabka deegaanka Soomaalidu sidoo waa shacab dhacdooyinka labadan dal ee deriska sida Soomaaliya iyo Itoobiya markasta ka soo dhexdhaca ama ka soo bilowba lixdameeyadii ilaa toddobaatameyadii dhibaatooyinka taagnaa dad lagu awrkacsada waayo. Nin sargaal ah oo dhahaya arkay oo saraakiisha hore dowladda Maxamed Siyaad Barre ah ama dowladihii hore Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo dhahaya askartii la adeegsaday ee loo adeegsaday Soomaali Galbeed waqtigii barnaamijkii Soomaali weynta la waday, askartii 80% Itoobiya ee kilig shanaad la geliyay ama Soomaali Galbeed la geliyay ee dagaalamaysa deegaankaasi ka soo jeeday. Hadda waa askartii la geliyay militariga, waa la soo maray, caadi bay dowladdu u soo madhay si dhulkooda u xoreeyaan ay xabadda iskugu dhigaan. Marka dowladda deegaanka Soomaalida, marka ninkaasi waxuu ka mid yahay hadda maamulka deegaanka Soomaalida ayuu ka mid yahay oo uu la shaqeeyaa. Marka isagoo afka dowladda ku hadlaya ayuu wuxuu leeyahay yaan dadka sidii waagii loogu awrkacsaday yaan marka loogu awrkacsanin Oo barnaamij waxaa socda dowladda Soomaaliya oo Xasan iyo dee ay ku marsamarsoonayaan oo ay leeyihiin Etoobiya haddaad dagaal soo qaada, xabadda Jigjiga ka bilaaba, kuwa reer Jigjiga xabadda bilaabi. Yay difaacayaan? Soomaaliyiin bay difaacayaan. Marka hamoodin Soomaalida keliya Xamar iyo koonfurta joogta iyo waqooyiga inay kula dagaalamayaan, Jigjigay ka bilaaban bay leeyihiin. Xamar baa laga soo leeyay, ogow hadda. Marka maamulka deegaanka Soomaalidu waxay leeyihiin dadka deegaanka Soomaalidu waa inay dantooda gartaan. Dantooda maxay tahay? Dantooda waa inay amnigooda ilaashadaan, waa inay ilaashadaan xuquuqdooda dowladnimo, waa in ayna waxaan waqti ku dhumin. Xataa haddayba yimaadaan xoogag su'aalo wada oo baraha bulshada iyo deegaanka dhexdiisa la yimaada oo barnaamijkan Etoobiya duulaanka dadka lagu jahawareerinayo, inayna dheg jalaq u siin oo dhahaan nagu Itoobiyana deegaankana waa nabadaan joognaa. Cid kasta oo dhibaatadaa wada oo dadka inay barnaamij kale ku shubta rabtana inay dowladda farta loogu fiiqo oo barnaamijyadan wada.
Horta war baan kuu sheegay.
Hay.
Aan kaa dhexgale.
Ha.
War baan kuu sheegay.
Hay.
Horta dowladda Soomaaliya iyo dowladdan hadda Soomaaliya laleeyahay iyayna dadka marar habaabina dowlad deegaanka Soomaalida horta yaa madax ka ah?
Ha. Hay.
Waxaa madax ka ah nin taariikhda ku sunta.
Taariikhda ku sunta.
Ha.
Hay.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi.
Hay. Kabihiisa noocayiin.
Yaa la fiiriyaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii koobaad ee intuu tegay magaalada Jigjiga xilliga Cabdi Iley ee dadkaasi jaa-ifeeyey ee halgamayaashii dadka halkaa u halgamaya jaa-ifeeyey buu ahaa.
Hay. Ha. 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 Ha.
Ee yidhi nimanka injirayda ah ee hawdka ku jira ee gaajada u baktinaya la soo qaqabto.
Waan gartay.
Cay wuxuu geystay jaa-ifo hadda markii dhaweytee.
Weyn baa habeen dhaweysa soo bandhigeen isagoo Soomaali baa dal baa naga maqanaya, isagoo dhahaya dadkan waa dad Etoobiyaan ahay.
Waxba kama jiraan odaygana.
Hay.
Odaygana waxaa la yidhahdaa Xasan Lacag baa la yidhahdaa.
Hay.
Xasan Lacag ayaa la yidhahdaa, macno ma lehe.
Waan gartay. Hay.
Odaygana horta waa oday noocaasa.
Waan gartay.
Waa ninkii intuu Jijiga tegay yidhi Jijiga waa Etoobiya.
Waan gartay.
Ma shalay buu saxnaa?
Mise maanta saxan yahay?
Mise maantuu saxan yahay?
Hay.
Ma shalay buu dadku aflagaadaynayay?
Hay.
Miyuu maanta ammaanahaya?
Hay.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud han ma leh.
Han male.
Oo qab ma leh.
Hay.
Oo dirimaad ma leh.
Hay.
Oo wuxuu leeyahay adugu balgaro.
Waan gartay.
Ninkii shalay intuu Jijiga tegay dadkaa lahaa, maxaan ku dhahay, wax la weydiinaya ma jirtee nimankan waa injiray ee waxa weeyaan hawdkaa ka soo xaroodeen ee caytamayay, inuu maanta dowlad deegaanka Soomaalida intuu afka gashado uu yidhaahdo xaggay ka bilaabanay.
Ha. Ha. Hay.
Adeer, waxaa weeye waxaan leenahay Etoobiya adigaaba u sahlaya Soomaaliya inay qabsatee.
Hay.
Xasanow, haddaad wax iska celini, haddaad wax iska celini, waddadaa maada qaadeen.
Ha. Hay.
Hadduu wax iska celini Xasan, fiiri, hadduu Xasan wax iska celini, ciidamadu Farmaajo ku wareejiyey iyo kuwii Eritrea laga keenay yuu habaysan lahaa.
Ha. Hay. Oo dalka ma difaaci lahaa.
Dalku kuwaas dalka difaaci lahaa, ku filaan lahaa.
Hay.
Kuwaas intuu habaysto oo qabiil walba iyo cid walba lahayd ayuu nidaamin lahaa oo mushaarkoodii.
Ha.
Waryaa fiiri, ee hadda ka hor barnaamij waan ka sheegay dowladda Eritrea ciidankii 3000 ahaa ee Eritrea laga keenay intii dambe wayba diiday ee la keenay waxay soo raacisay 10 malyan iyo cagaf cagafyo iyo baldoorsaray soo raacisay.
Ha. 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 Hay.
10 malyan oo kaash oo doolarka Mareykanka, baldoorro bahalihii wax qodqodi jiray ayay soo raacisay oo Muqdisho laga soo dejiyey.
Hay. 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 Waan gartay.
Bahalihii cagaf cagaftii loogu talagalay inay ciidanka difaacooda iyo xeryahooda ay godadka ku qotaan, maalinkiiba waa la xaraashay.
Ku qotaan godadka. Waa la gatay.
Xasan wuu xaraashay maalinkiiba.
Ka alla ku war. Hay.
10kii malyanna iyadoo kaashaa loo dhibay, 10kii malyanna ciidanka indha mayna saarinba. Ishii burtay arag.
Waan gartay.
Ishii burtay arag.
Arag. Yaa ka dhacday.
Yaa ka dhacday.
Hay.
Xasan marka dal dhisan oo ciidankiisu soo kabanayo oo diblomaasiyaddii soo kabanayso oo horumar ballaaran laga sameeyey oo magaalada Muqdisho la dhiso caasimad Soomaaliyeed u ekaatay ayaa loo dhiibay hadduu wax tarahayo.
Hay. Hay. Ha. Waan gartay.
Wiilu adeeru yahoo Muxiidiin la yidhaahdo, Ibraahim Muxiidiin oo ganacsadaa ayuu ciidanka u dhiibay.
Oo ganacsada ah. Hay.
Shidaalkiibuu musuq maasuqay, wax kale iska daayay, cunadoodii wax kale iska daayay, mushaarkoodii waa tii lagu gadaayay.
Xataa cunada tii magaalada Muqdisho lagu gadayay, dukaamada laga gadayay.
Haa, marka Soomaalida waxay ku maamadaa wadaantii heerkeeda keenta ayaa heer kale hee ayaa heer kale waraabsada keenta.
Hay. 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 Yaa reer kalena waraabisa. Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad deegaanka Soomaalida inuu u gacan haatiyo, hadduu madaxweyne quman oo ciidankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii dhistoon musuq ahayn, saaxiibo musuq ahayn hadduu ahaan lahaa, waxun baan ka dhihi lahay, waxun baan hee nin nool yahay.
Hay. Ka dheelan uu nin nool yahay. Hay.
Xasan maba noole hadda, Xasan lacag baa la yidhaahdo, wuxuun ugaadhsanaya lacagtun buu ugaadhsanaya.
Hay.
Ninkaas horta waa nin noocaas. Cidi waxba ka dhagaysan mayso.
Wax ka dhegeysan mayso.
Ninka intuu live-ka soo galay 26 ruux baan arkayay Universal oo daawanaysa.
Daawanay.
26 ruux baa ka daawanaysa. 26 ruux Ayaa daawanaysa.
ayaa daawanaysa. Waan gartay.
Ninka noocaasa dal iyo dad iyo taageere midna ma hayo.
Ma hayo shacabka ka dhihi jabeen.
Hadda Barnaamijkeena qaybta dambe inta badan barnaamijka subxii baxa ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaa shiray oo magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha wey ayaa ka dhacay. Magacyadooda iyo waxa laga shiray iyo Xasan Sheekh Maxamed inuu dalka god ku ridahayo Ayaa laga shiray.
ayaa laga shiray.
Laakiin faahfaahinta barnaamijkeena dambe Ayaan ku sheegi doonaa.
ayaan ku sheegaynaa.
Xasan marka hadda wuxuu u baahan yahay in dalka iyo ummadda laga qabto buu u baahan yahay. Xasan baa dowlad deegaan Soomaaliyeed iyo Jijiga xabad ka dhici, Jijiga xabad ka dhici mayso.
Ka dhici mayso.
Ka dhici mayso. Midda labaad, adigii baa bahasha uga canhaatin haye, safaaradaadiibaa safaaradoodii baa ka furan magaalada Muqdisho, caydhi lagaa kari waayo. Diyaaradoodii baa ordaysa, qaadkoodii baa ordahaya oo Oo haweenkaadu ay sheer kula jiraan.
Waxaa la isbaaci miya marka?
Adiga marka maad iska bilowdeed marka ibda binafsika thuma biman tacuuda baa layidhi. Adigu maad naftaada horta ka bilowda, Xasanow.
May saas waa.
Marka barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybaha dambe iyo qodobada aan ka tagnay Tigreega barnaamijkeena dambaanu si fiican ugu faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Laakiin xaaladda Tigreega way karkaraysaa. Midowga Yurub, maxaan ku dhahaa, waddanka la yidhahdo Maraykanka iyo Midowga Afrika iyo urur IGADba iyo Qaramada Midoobay waxaa laga digahayaa inay xabadi halkaa ka dhacdo.
Qaramada Midoobay. inay xabad halkaas ka dhacdo. Lagu dagaalamo bartamaha Magaaladaas.
lagu dagaalamo. Laakiin laa shaka waa lagu dagaalamay, igaba qorba.
Way silayaan nimankaas.
Marka barnaamijkeenii intaa ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.